Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa garoonkeeda ku qaabilaysa Manchester United oo lugtii hore ee Old Trafford kaga soo adkaatay 1-0. Laakiin Ole Gunnar Solskjaer ayaa dib u xasuusanaya wacdarihii uu Camp Nou ka dhigay sanadii 1999kii oo uu finalkii Champions League qayb kaga noqday goolashii soo laabashada ee saddexda daqiiqadood, markii ay Manchester United soo laabasho cajiiba ku sameysay naadiga Bayern Munich oo ay finalka tartanka koobka horyaalada Yurub halkaasi kula ciyaartay. Barcelona ayaa ka hor inta aanay usoo bixin wareegga sideedamaadka waxay soo burburisay naadiga reer Faranse ee Lyon oo ugu timid gobolka Catalonia lugta labaad ee wareegga 16-ka tartanka Champions League. Laakiin United ayaa PSG ugu tagtay caasimadda Faransiiska ee Paris kuna soo dhufatay saddex gool oo sabab u noqday inay soo gaarto marxaladda caynkan oo kale ah. Kooxda reer Spain ayaa ku naaloonaysa rikoor cajiib ah oo kulamada tartamada Yurub ee lugta hore ee bannaanka ay kusoo ciyaarto, waxayna wareegga xiga usoo baxday 39 ka mid ah 41kii ciyaarood oo ay ciyaarihii hore marti noqotay. Laakiin xilli ciyaareedkii 1980kii iyo 81kii ayay kooxda reer Germany ee FC Cologne tartanka Champions League ka saartay iyadoo lugta labaad joogta Barcelona garoonkeeda Camp Nou. Sidaasoo kale waxaa sameysay kooxda Metz oo iyaduna ka dhisan Germany oo xilli ciyaareedkii 1984kii iyo 85kii Camp Nou ku garaacday kulamadii Cup Winners' Cup. Waxaa intaa dheer, Barcelona lagama adkaanin 30kii ciyaarood ee ugu dambeysay kulamada Champions League oo ay ku ciyaartay garoonkeeda Camp Nou, waana rikoorkii ugu dheeraa oo ay koox samayso, iyadoo 27 guulood iyo saddex barbaro ku diiwaan gashatay garoonka dhaca gobolka gooni ugoosadka ah ee Catalan. Waana rikoorka ay caawa tahay in Manchester United ay burburiso haddii ay doonayso inay u gudubto wareegga samafinalka tartanka Champions League. Markii ugu dambeysay oo ay Barcelona garoonkeeda lagaga adkaado waxay ahayd samafinalkii tartanka Champions League xilli ciyaareedkii 2012-2013, markaas oo ay Bayern Munich 3-0 ku xasuuqday naadiga Barcelona. Oo ay jirto in Barcelona ay haysato fursad kale oo ah inuu gool iska dhaliyey ciyaaryahanka reer England ee ka tirsan Manchester United Luke Shaw lugtii hore ee ka dhacday masrax riyada ee Old Trafford, kaasoo laga yaabay inuu noqdo furaha kalsoonidooda. Waxaa kale oo intaasi sii dheer, tababare Ernesto Valverde ayaa nasiyey ciyaaryahanadiisii muhiimka ahaa kulankii ay Sabtidii horyaalka La Ligaha dalka Spain oo loo badinayo inay ku guuleysteen ay wajaheen kooxda yar ee Huesca, waxaana ay taasi keentay in Barcelona ay barbardhac gasho. Blaugrana waxa ay doonaysaa in sanadkan ay dib u soo ceshato goolihii cajiibka ahaa ee sanadihii 2009, 2015 oo ay ku guuleysato saddexley cajiib ah sida Champions League, La Ligaha dalka Spain iyo Copa del Rey, iyadoo aan xasuusta laga saari karin in Copa del Rey iyo La Ligaha 90% ay qaadi karto. Laakiin Champions League ayaa u baahan xisaabtan badan iyo in laga gudbo imtixaano aad u adag. Dhinaca kale, kooxda martida ah ee Manchester United labadii jeer ee ugu dambeysay oo ay Champions League ku ciyaarto garoonkeeda waa lagaga badiyey, laakiin waxay nasiib u yeelatay in guuldaradii hore ay kasoo kabato oo ay guul kaga soo bedelato naadiga reer Faranse ee Paris Saint-Germain. Sidoo kale ayaanay caawa u dagaalami doontaa, iyadoo la ogyahay in garoonka Parc des Princes iyo garoonka Camp Nou farqi weyn ugu dhexeeyo marka lagu ciyaarayo tartanka Champions League. Laba arrimood ayay shidaal ka dhiganaysaa United kulankan. Arrinta koowaad ayaa ah soo laabashadeedii PSG oo kale oo ay xidigaha Red Devils qalbiga ku hayaan, sidoo kale in ay garoonkooda ku qaaday Champions League sanadii 1999kii, walow hadda kuwa kooxda United u ciyaaraya badi xilligaasi aysan waxba garan. Bal aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ganaaxyada iyo dhaawacyada labada kooxood. Ole Gunnar Solskjaer ayaa shan isbedel ku sameeyey kooxdiisa kulankii West Ham ee Sabtidii, waxaana ay Barcelona la ciyaareysaa 72 saacadood oo keliya kadib kulankaasi. Waxaase dib ugu soo laaban doonaa Scott McTominay, kaasoo la ogyahay inuu wacdaro dhigay dheeshii lugta koowaad oo ay Manchester United khasaarada sahlan kala kulantay kooxda Barcelona, waxaana Scotland siiyey kulankii lasoo dhaafay, si lamida Marcus Rashford oo bedel kusoo galay xilli dambe dheeshii West Ham. Nemanja Matic ayaa dhaawac ku seegay kulankii hore ayaa dib ugu soo laabanaya kooxda, laakiin laacibka reer Spain ee Ander Herrera ayaan lagu soo dirin liiska xidigaha u safray dalka Spain, laakiin waxaa booskiisa diyaar u ah inuu ciyaaro ciyaaryahanka reer Brazil ee Fred oo qaab ciyaareed wanaagsan sameeyey lugtii hore ee ka dhacday Old Trafford iyo kulankii Sabtidii ee horyaalka Premier League. Matteo Darmian iyo Antonio Valencia ayaa weli u jiifa dhaawac ay qabaan. Sidoo kale Eric Bailly ayaa tam u noqon ciyaarta inuu qayb ka noqdo. Waxaase dib ugu soo laabtay Super Alexis Sanchez, halka uu ganax kaga maqnaan doono Luke Shaw oo aruursaday kaararka digniinta. Dhinaca kale, Barcelona waxaa si fiican u nastay oo Arbacadii hore ay garoomada ugu dambeysay xidigaha Lionel Messi, Sergio Busquets, Ivan Rakitic, Luis Suarez iyo waayo aragooda difaaca ah ee Gerard Pique, kuwaasoo dhammaantood isku diyaarinayay kulanka weyn ee lugta labaad ee caawa ka dhici doona garoonkooda Camp Nou. Lionel Messi ayaa wejiga uu dhaawac fudud ka soo gaaray lugtii hore markii uu Chris Smalling u dulmaray sida tareenka oo kale, mana uusan ku jirin qaab ciyaareedkiisii fiicnaa tanii markii dhaawac uu soo gaaray. Sidoo kale Ivan Rakitic oo xanuunsanayay ayaa la sheegay inuu soo bogsaday, kulankanna uu diyaar u yahay. Weeraryahanka reer Faranse ee Ousmane Dembele ayaa la filayaa inuu bedeli doono Philippe Coutinho oo lumiyey qaab ciyaareedkiisii lagu yaqaanay. Haddii aan fiirino shaxda labada kooxood ay kusoo geli karaan iyo sida ay suurtagalnimadu tahay, inkastoo wax walba ay isbedeli karaan. Barcelona waxaa goosha uga soo bilaaban doona Ter Stegen, xilli difaacyadu ay noqon doonaan sida la saadaalinayo Nelson Semedo, Gerard Pique, Lenglet iyo Jordi Alba. Qadka dhexe waxaa loo dayn doonaa Ivan Rakitic, Sergio Busquets iyo wiilka reer Brazil ee shaafiga cusub lagu tilmaamay Arthur Melo. Ousmane Dembele ayaa safka kusoo laaban doona sida la saadaalinayo, xilli Suarez iyo Messi ay shaxda Barcelona lama taabtaanka yihiin. Manchester United waxaa goosha uga soo bilaaban doona David De Gea. Difaacyadu waxay noqon doonaan Dalot, Lindelof, Smalling iyo Darmian. Scott McTominay, Fred iyo Pogba ayaa dhexda ciyaari doona, waxaana weerarka loo diri doonaa xidigaha kale ah Marcus Rashford, Romelu Lukaku iyo Anthony Martial. Kulanku waa tartanka Champions League lugta labaad ee wareegga sideedda tartanka Champions League. Ciyaarta ayaa ka dhici doonta garoonka Camp Nou saacadda Geeska Afrika marka ay tahay caawa 4 saac oo gow ah. La arki doonay ciyaarta caawa natiijada kasoo bixi doonta, iyadoo saadaalintu ay tahay in badi Barcelona ay soo bixi doonto marka loo fiiriyo sida garoonkeedu ugu xoogan tahay iyo siday u haysato xidiga ka firfircoon kuwa ay Manchester United ku duulaan tegayso. Magacaygu waa Shaafici Maxamuud Nuur Shaafino. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.